Yaan lagu habaarin, madaxweynuhu waa geesi dalkiisa iyo dadkiisa u soo baxay kuna socda wixii loo diray iyo wixii loo doortay.
War hawshiinna guta oo xilkiinna guta oo shaqadiinna aqoonsada oo halkan mooshin iyo muxuu aha hebela mooshin laga keenayaa iyo Nairobiya lagu shirayaa iyo iska daysaan ood Ilaahay ka baqdaan, dalka wax u qabta oo dhaartaa dhaarateen ka rumeeya oo dalka difaaciisa iyo howlgallada socda ka qayb gala.
War ninkaasna bilxaqaa wadaniyo, ninkaas aakhir dagaalkana ku dhimi doonaa malayan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo gacanta u duuban tahay kasoo muuqday shaashadaha caalamka, islamarkaana oo dalka dibaddiisa kulamo kula yeeshay qaar ka mid ah dalalka Carabta iyo dalalka Afrika. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan aragtidooda wax ka weydiinay siday u arkaan madaxweynaha oo gacan ka duuban islamarkaana xanuunsanayo inuu la macaamilo dalalka caalamka, islamarkaana dagaalka oo furinta hore joogo. Waa kuwaan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka fal celiyey.
Madaxweynaha Soomaaliya dhaawac gacanta weyni kama gaadhin, waa wax yar baa la yidhi. Yaan lagu habaarin, madaxweynuhu waa geesi dalkiisa iyo dadkiisa u soo baxay kuna socda wixii loo diray iyo wixii loo doortay. Ha noolaadaan leyna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Asagoo furinta marna joogo, marna dalalka la macaamila, asagoo xaalad caafimaad ku jirto, haddana xildhibaanadii iyo wasiiradii qaar ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho iska joogaan, gobolka Soomaaliya.
Wallaahi waxaa wasiirada iyo ugu sheegaya xildhibaanada wax nafla maaha. Waxaa ka muhiimsan madaxweynaha oo shaqaynaya oo aanay la shaqaynayn. Inay madaxweynaha la shaqeeyaan baa fiican. Dadka wadhaayada ku raaxaysanaya ama meelaha kale gaarka ah jooga inay shaqada madaxweynaha dhinaciisa la qabtaan baa fiican. Dibindaabi ma fiicna, laakiin waxaan leenahay Xasan ha noolaado, ha waaro, ha socoto hawshu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Xasan Sheekh waa dadaalay, isagoo arrin caafimaad ku jira ayuu shirkii Sacuudiga ka qayb galay. Isagu madaxweynihii dalka ah oo mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka ah ayuu marna furinta tegayaa, marna dhoofayaa oo shirarka ka qayb galayaa. Xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo taliyayaashii la rabay inay hawshaas qabtaanne hoteellada ay jiifaan, guryaha ay jiifaan. Waa dhaliilayaa. Waxaan ku boorin lahaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo taliyayaasha ciidamada inay furunta tagaan, dadka wacyigeliyaan, dagaalka ka qayb galaan, hawshaas madaxweynaha ka fududeeyaan. Ilaa waa kaabayaashii madaxweynaha. Looma baahna inay guryahooda jiifaan, inay ugu yaraan garbihiisa taagan yihiin ama ay ka horreeyaan loo baahna. Marka aad baan madaxweynaha u hambalyaynayaa, waan ammaanayaa, waan bogaadinayaa. Ilaahayna caafimaad ha noo siiyo, hawsha uu ku jiran Ilaahay ha ku guuleeyo. Waana garab taagannahay shacab haddaannahay, dhammaanteen waan garab taagannahay. Dagaalka uu ku jirana Allah ku guuleeyo. Waxaan leeyahay xildhibaanada iyo wasiirada, war hawshiinna guta oo xilkiinna guta oo shaqadiinna aqoonsada oo halkan mooshin iyo muxuu aha hebela mooshin laga keenayaa iyo Nairobiya lagu shirayaa iyo iska daysaan ood Ilaahay ka baqdaan, dalka wax u qabta oo dhaartaa dhaarateen ka rumeeya oo dalka difaaciisa iyo howlgallada socda ka qayb gala. Intaas baan dhihi lahaa anugu. Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa garab istaaga madaxweynihiinna, garab istaaga ciidamadiinna, garab istaaga muxuu ahaa dowladdiinna, difaaca dalka ha noqoto, wax kaabayaasha muxuu ahaa dhaqaalaha ha noqoto, cashuur bixin ha noqoto, dhan walba dowladdiina garab istaaga. Dowladnima har wanaaga har weyn leh.
War ninkaasna bilxaqaa wadaniyo, ninkaas aakhir dagaalkana ku dhimi doonaa malayan. Xaqaa wadano ummadda masaakiintan waxaa ka galay baawga xoolaha islaam, lacagta hay'ad soo dhiibto masaakiinta loogu talagalay saa ku deganayo si xildhibaanaha iyo wasiirada. Waxa shacabka wax danaynayo dantiisa oo ka fikiraya ninkaas. Sakhiirka hadda dhashtay yaa sakhiir waxaa laga yaabaa habeenkii inuu baawa ku socdo. Hadda ana kula hadlayna xalay cashiina laga yaabaa yaa. Haa, marka ninkaas dheelo iska cunaya hilibkiisa, filadiisa oo iska galaa, qabow, mukeyf, wax dantiisa waa wax dhacayba dantiisa maahan, waxay dhimanaya wixii nool.
Dhaawaca oo garabka qaliinka oo maray maxaa ka leedahay?
No, ummadda xaqeeda, ummadda hadda ka garba u toosnayo waa fiicnaana ninkaas, wax dhan ma qabanayo, laakiin ummadda ka garba ninkaas, ummadda xaqooda hayaa taaganaya ilaa hadda ummadda xaqooda haya ninkan, ummadda xaqooda saan u hayso mar walba.
Raxmaan Xasan Ceyno, Bimilo Somali TV, Muqdisho.